Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya, ayaa wada qorshe uu ku doonayo inuu ku wiiqo awoodda Ahlu Sunna, islamarkaasna meesha kaga saaro awoodda ciidan ee 10kii sana ee lasoo dhaafay ay ku maamulayeen magaalooyinka Guriceel iyo Dhuusamareeb oo gobolka Galgaduud ka wada tirsan. Khayre ayaa ciidamo iskugu jira militari, nabad sugid iyo booliis ku diyaariyey qaybo ka mid ah deegaanada Galmudug, halka ciidamada qaarkoodna la geeyey magaalooyinka Guriceel iyo Dhuusamareeb oo gobolka ka wada tirsan. Ra-iisul wasaare Khayre ayaa qorsheynaya in gebi ahaanba uu burburiyo ciidamada Ahlu Sunna, isagoo isticmaalaya ciidamada dowladda iyo ciidamo Ahlu Sunna oo qaarkood la qarameeyey. Hogaanka sare ee maamulka Ahlu Sunna, Macalin Maxamuud, ayaa ka deedsan qorshaha Khayre, waxauna toddobaadkan bilaabay inuu qoro ciidamo cusub oo lagu salaynayo dariiqada suufiyada. Xogo ay helaysa warbaahinta Cadaado Media Group ayaa sheegaya in ciidamada macalinku uu qoranayo ay yihiin wadaaddo xirow ah oo laga kala keenay dhowr deegaan oo ka tirsan gobolada Mudug iyo Galgaduud. Warar hoose ayaa sidoo kale sheegaya saacadaha soo socda ama maalmaha soo aadan in Ahlu Sunna ay amri doonto in garoomada diyaaradaha Guriceel iyo Dhuusamareeb aysan kasoo degi karinin madaxda dowladda Soomaaliya, islamarkaasna uu burburay heshiiskii dhinacyadan u dhexeeyey. Maanta ayay ahayd markii ay shaaciyeen Ahlu Sunna warqad digniina oo ay u direen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Mudan Xasan Cali Khayre. Khayriya Farmaajo ayaa sidoo kale wada qorshe ciidamada AMISOM lagu geynayo magaalada Dhuusamareeb si loo riixo awoodda Ahlu Sunna. Lama oga halka ay ku dambeyn doonto qorshaha Khayre iyo iska caabinta Macalin Maxamuud oo ah hogaanka sare ee maamulka Ahlu Sunna. Wixii kasoo kordha, daawada, waxaad ka heli doontaa Cadaado Media Group. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe saar.